Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa Boqor Cismaan Aw Maxamed Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ku tilmaamay qarandumis, isagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si deg deg ah loo soo xidho boqorka, islamarkaana sharciga loo horkeeno. Xildhibaanku waxa uu sheegay in qarannimada Somaliland dhiig badani u soo daatay, islamarkaana aanay ogolayn taaka ka mida dhulka Somaliland in ciidanka qaranku uu ka kaco, isagoo xildhibaanku xusay Boqor Buurmadow in loo soo xidho sidii Naciime Abwaan Qorane loo soo xidhay oo kale, maadaama uu yooyootan geliyey qarannimada Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer, waxaan u aragnaa dee xildhibaano badan oon iska aragnay ninkaas kelmadda wasiir waa qaran dumis. Waxa ku waajiba in la xidho oo madaarka markuu ka soo degay in la xidhaa bay ahayd, waayo wax qarannimada aan laga walaa ina bixi walaa isaga waxa laga hadli karaa ma. Ninkii qarannimada ka hadla waa dee nin qarankuu duminaya. Dhaawacoodii iyo oohintoodii baan ilaa shalay ka joogsan weyna. Raggii kusoo wixii dhintay dhintay, wixii dhaawaca ma maanta Buurmadow na wasteeyey oo barasaabka intuu Puntland u tegay yidhi ha laga noqdo qarannimada, ha laga noqdo. Beritan wuxuu odhan doonaa Hargeysa ayaa lagu wada hadli doonaa. Waa qarandumis, taaka kama ogolin 1 inch in dowlad Somaliland xuduudkeedii laga soo noqdo. Ninkii ku taliyay ka soo noqdona waa qarandumis, waa khaynal wadan, waa in la qabtaa baan leen.
Waa tahay, golaha wakiiladu sidoo kale aragtidaa miyay kula qabaan xildhibaanada kale?
Xoog iyo xoog bay la qabaan. Tegistu tega baab xaaraana, iska daa Tukaraqu ka hadlay maanta. Dee iminka goordamba ay timaadeen, maanta xildhibaanadu way laga wada cadhooday. Marka haddaanu madaxweynuhu aanu la qabin arrintaa uu ku halqabsaday, waxaanu leenahay madaxweyne, ninkaa dadka kale waa lasoo xidhaa, inin yaroo gabayday baa lasoo xidhay oo iska hoysay. Ninkaa qaranka dumiyey ee qarannimada ku ciyaaray waa in lasoo xidhaa, deg dega loo soo qabtaa baanu leenahay. Haddii kale dee nin wala meeshuu doonu ka bixi doona.
Xildhibaan, adigu seed u aragtaa bal xukunka lagu riday in Naciimo Qorane?
Ne waa xaq bay u lahayd dee, waa waxaa kaasoo miran bay ahayd kaas intii tegey Muqdisho iska hoysay ha la qabto. Laakiin waxa weeyaan isa kii caynka ahaye ninka ahaye kaasoo kale sameeyeen waa in la qabto weeyaan adeer, in la qabto weyn, iyadiina ha la xidho, laakiin isagiina waa in la qabta. Wuxuu yidhi qarannimadii yooyoonta maabun ka gelina buu kule xuduudkii Tukaraq iyo wixii ka sokeeya. Inankuna waxaynu ku dacweynaa inaynu halkayna xuduudkii aynu gaadhno, aynu xuduudkii 1884 kii laynoo kala qaybiyey ee Ingiriisku inoo kala istaagay inaynu halkiin istaagno. Markaa waan baanu doonay nabadgelyo, qoloba meesheeda ha ku joogto, laakiin intaasu inaga maqantay 1 inch ma ogolna adeer. Qarannimada wixii duminaya ma ogolna adeer. Marka waxaan leenahay madaxweynaha oday mujaahid ahaa, maanta wixii aad ku soo halgantay iyo maanta aad waddankaad xoreynaysa buu yidhi waa waan ha laga gale, waa in ninkaa wax laga qabtaa, deg deg loo qabtaa, ummadda laga qabtaa baan leenahay.
Geesta kale, xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac ayaa ka hadlay xilka qaadistii dhowaan xisbiga Wadani uu ku sameeyey xogayihii guud ee xisbigaasi, Master Uurcadde, isagoo u soo jeediyey Uurcadde inuu iimaansado islamarkaana uu iskaga huleelo xisbiga Wadani. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Dee waxaan u arkaa haddii laga qaado khayru mawjuud, waynu iskaga tago hadalkan faraha badan, waxaan caydan iska daayo oo iimaansado. Intuu ka soo shaqeynay uu ka soo shaqeeyey, anigoo kulmiyaan intaas sanood baan wani ka tegey. Marka micne khayru yeji.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, telefishinka caalamiga ee Som News, Hargeysa.